Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale hordhacan ku fiirin doona kulamada maanta laga ciyaarayo qaaradda Yurub. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa kooxda Barcelona. Xala kulankii ugu dambeeyay La Liga Spain ciyaareen, barbardhac 1-1 waxay la galeen kooxda Deportivo Alaves, taasoo ay ka dhigantahay kooxda Barcelona baadigoob inay ugu jiraan dhawaanahan guul inay gaaraan. Kulankan xiisaha badnaay, kooxda Barcelona hogaanka waxaa u dhiibay weeraryahankooda Holandeeska Memphis Depay ciyaartoo maris daqiiqadii 49aad, kubadda caawinteeda ninka lagu magacaabay Jordi Alba, laakiin kooxda Deportivo Alaves kulankan ay kusoo laabteen, ciyaaryahanka lagu magacaabay Rioja ayaa barbardhaca siiyey. Barbardhaca Barcelona ee galan waxay kaga dhigantahay daawadayaasha badan haatan inay fadhiyaan kaalinta sagaalaad kala sareynta La Liga Spain. Waxay ciyaareen 11 kulan, waxay leeyihiin 16 dhibcood, afar goola banaanka u taalo. Culayska haysta kooxda Barcelona waxay tahay sideed dhibcood, waxay dabcan ka hooseeyaan Real Madrid oo hogaanka La Liga Spain hayaan. Kulankan dhacdooyinka laga diiwaangeliyay waxaa qeybka Sergio Kun Aguero neefta dhibtay asigoo gudaha garoon ku jiro. Ugu dambeyntiin waxaa lagu bedelay saaxiibkiis Philippe Coutinho qeybta hore ciyaarta, waxaana la geeyay Argentineskan isbitaal, inkastoo haatan la sheegay xaaladiisa inay wanaagsantahay, laakiin marka hore ciyaarta uu sii wadan waaya kadib markii ay dhibtay neefta ama dabcan hawada qaadan waaye, sida la xaqiijiyay. Macalinka kooxda Barcelona ku cusub, ninka lagu magacaabo Sergi Barjuan, kulankiisa koowaad uu guuleysan waayay, inkastoo 37,000 taageerayaal ay soo galeen garoon Camp Nou, haddana kooxdan barbardhac ayay galeen. Barcelona weli waxaa ku socda niyadjab, halka Deportivo Alaves dhibicdii ugu horeysay ku heleen garoon Camp Nou tan iyo sanadii 2016. Isku soo wada duub, kooxda Catalan Giants xaalad fiican kuma jiraan, waxaana muuqata jawiga inuu ku xun yahay. Waxay rajeynayaan maalmaha nagu soo foola Xavi in loo magacaabo kooxda si isbedel uu dhaco, laakiin hadda qaabkay Barcelona u socoto qaab wanaagsan ma ahan. Kooxdan toddobaad kasta dhibca ayay luminayaan. Bal markaanaan soo qaadan English Premier League kulamadii shalay la ciyaaray iyo xalay, reactionka falcelinta ay ka sameeyeen macalimiinta. Waxaan ku bilaabanaa ninka guuleystay ee hogaanka dheerista, Thomas Tuchel. Wuxuu yidhaahday: "Waxaan aada ugu faraxsanay ugu dambeyntii guul muhiim inaan gaarnay." Wuxuu yidhahday: "Waxaan aaminay ciyaartooydaan haysanay, waxaan ku faraxsan oo ka dhawaajiyey bandhigii aan sameynay, inkastoo Newcastle nolosha lagu adkaysa." Dana wuxuu leeyahay Thomas Tuchel oo kooxdii 3 gool 0 ku badisay, waxay noota ka dhawaajiyey farxad inaan haatan dabcan dheereysanay dhibcaha hogaanka Liverpool aan kaga heyno. Sidoo kale macalinkan Jarmalka wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanay natiijada dhankeena soo martay," halka dabcan wuxuu ka dhawaajiyey kooxaha kusoo xigeen in la hakiyey. Laakiin Tuchel wuxuu leeyahay: Premier League liskuma haleyn karo toddobaadkaas. Dabcan wuxuu ka dhawaajiyey natiijada dhankeena ma soo mari karto, waxaan u baahanno ka dhawaajiyey focus inaan saarno kulan kasto. Sidoo kalena wuxuu leeyahay macalinkan: haatan 10 kulan aan ciyaarnay, inaan 25 dhibcood la imaan wax weyn ayay ka dhigan tahay. Kuwa ciyaaraha ka fadhadan waxay leeyihin Tuchel kooxdiisa waa naadiga ugu daafica fiican EPL, waa laisku raacay, saddex gool keliya shabaqooda la gaarsiiyey. Sidoo kale dhanka markii la fidhalinta goolashan waxaa ka fiican oo keliya kooxda Liverpool, oo Chelsea shabaq waxay gaarsiiyeen 26 gool. Saa darteed marka Chelsea, ayadoo ay ka maqeen ciyaartooyda muhiimka Lukaku, Werner, Mason Mount, xidiga kaleeto, ayaa guul qaaliya gaareen. Hogaankan haatan saddex dhibcood waxay ka sareeyaan kooxda Liverpool. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Liverpool Jurgen Klopp oo la taakeeyey wuxuu yidhahday: "Tan waxay u dhigmataa guuldaro inagu dhacdo kala barbardhaca aan galnay." Sababta wuxuu leeyahay 2 gool 0 hogaanka geenay, laba goolaa nagala diiday. Bandhigan wuxuu dhahay qaybta ciyaarta aad u sarreeyay, laakiin wuxuu ka dhawaajiyay qaybta labaad ciyaarta waxaa nagu dhacay ma fahmi kari. Saa darteed wuxuu leeyahay barbardhac aan galnay waxay u dhigantaha guuldarro oo kale. Macalinkan Jarmalka sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyay inuusan ka helin reactionka ama falcelinta ee sameeyay ciyaartooydiisa qaarkood jir ahaan. Wuxuu yidhaahday: "Markay ciyaarta barbardhac noqoto waxaan u ekaanay kuwa niyad jabeen, sida in nagala guuleysto kale. Waxaa fiicneed," ayuu ka dhawaajiyay, "inaan reaction sameyno oo aan isku dayno gool inaan la imaano." Balse wuxuu leeyahay overall kulankii Brighton u baxnay wax badan ayaa naga qaldanay. Daawadayaasha qiimaha badan, Liverpool muddo bil kadib ay kusoo laabteen garoonka Anfield, sababtoo dhawaanahan kulamada ciyaarayeen iyo guulaha ay gaareen waxay kusoo gaarayeen banaanka. Si kastaba ahaatee, Klopp kooxdiisa haatan waxay marayaan 24 kulan ay unbeaten yihiin, waxaana kooxdan guuldaro ugu dambeysay 6dii Abriil ee sanadkan ciyaar ay la dheeleen kooxda Real Madrid iyo UEFA Champions League quarter finaalihiisa oo 3 gool 1 looga badiyay. Sidoo kalena kooxdan 20 kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen wax guuldaro ma aysan la kulmin, laakiin laba dhibcood Liverpool khasaareen waxay kaga dhigantahay haatan hogaanka Blues in saddex dhibcood ay ka fogaadeen. Dhinaca kale, tababaraha Isbaanishka Josep Pep Guardiola kooxdiisa Man City 2 gool 0 waxaa kaga basnaadiyay Crystal Palace isigoo garoonkiisa joogay. Guardiola u dabaaldegayay kulankiisa 200aad English Premier League City hogaaminaya wuxuu yidhaahday: "Wax kasta naga qaldameen oo waxaan ka xumo ka dhawaajay anagoo garoonkeena joogno inaan casaan qaadanay, sidoo kale nagala badiyay." Pep wuxuu leeyahay: "Natiijada ciyaartan waxaa iiga daran falgalka aan sameynay." Wuxuu leeyahay dabcan qaybtooda ciyaarta si fiican u ciyaarnay, inkastoo dabcan uu leeyahay bilowga ciyaarta shabaqeena la gaaray, haddana wuxuu ka dhawaajiyay inta badan ciyaarta dabcan wuxuu leeyahay kooxda kaalinteeda qaadatay, inkastoo wuxuu leeyahay casaanka ciyaarta uu dilay.
Haddana wuxuu yidhaahday wax kasta kulankan lid ayaa nagu noqday marka laga fiiriyo labada gool ciyaarta nagala dhashay xilli hore iyo xilli dambe, iyo wuxuu leeyahay casaankan qaadanay iyo goolkii aaladda VAR ee diiday. Marka wuxuu leeyahay Guardiola kulankan ma uusan ahayn kulan dhankeena soo maray, sida uu macalinkan ka dhawaajiyay. Laakiin City culayska haysta waxay tahay, daawadayaasha qiimaha badan, 10 kulan ugu dambeysay Premier League garoonkooda ku ciyaaran afar kulanna looga badiyay, halka dabcan 55 kulan ka horeysan dabcan kaliya ku qaada 10 guul daran ay ku dhacdo. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Man City guuldarada ku dhacdo waxay kaga dhigan tahay haatan hogaanka Premier League in shan dhibcood ay ka fogaatay kooxda Chelsea. Dhinaca kale, markii aan fiirino macalinka guuleystay ee lagu magacaabo Ole Gunnar Solskjaer, culayska xoogganna ka degay, wuxuu yidhaahday dabcan waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay ugu dambeyntii kooxda, taageerayaasha, ciyaartooydana isla shaqeeyaan. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay waxaan gaarnay guul qaali ah, wadada guulahan kusoo laabanay. Macalinka Norwegianka wuxuu qirtay kooxdiisa toddobaad adag inay soo martay, shaqo ahaanna aad u dhibsaday waxyaabihii warbaahinta ay ka qoreen, laakiin wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanay gudaha garoonka bandhig aan ka sameynay. Macalinkan sidoo kale wuxuu ammaanay Cavani oo uu sheegay dabcan inuusan shaxda kuwaad kusoo bilaabi lahayn haddii tababarka wax mucjisa uusan ka sameyn lahayn. Wuxuu ka dhawaajiyay maalmihii ugu dambeysay Cavani inuu ahaa shaqsiga dabcan tababarka ugu saameynta badnaa, taasoo ku qasabtay shaxda kuwaad inuu keeno. Ugu dambeyntiina Cavani kaalintiisa kasoo baxay. Sidoo kaletana kulankan wuxuu ammaanay macalin Ole Gunnar Solskjaer hogaaminta uu qaatay Ronaldo, iyo wuxuu leeyahay dabcan sida uu kaalintiis kaga soo baxay. Overall Manchester United wadada guulahay kusoo laabteen, Ole culeyska ka degay. Waxaan u rajeynaa macalinka Norwegianka sida uu guusha u bilaabay inuu usii wadan doono. Dhinaca kale, Nuno Espirito Santo, dabcan kooxda Spurs hogaamiyo, waxaa ku ooriyeen taageerayaashiis kadib markii uu qaato go'aano aysan jeclaysan. Si gaar waxaa loo soo qaadan karaa qeybtii labaad ciyaarta markuu bedelay Lucas Moura. Taageerayaasha Spurs taasi way diideen, wayna ku ooriyeen macalinkan, sababta waxay qabeen in Harry Kane xidigo kala mudnayn garoonka in laga saaro, maadaama Braziliankan oo ah ciyaaryahan keliya ee kooxda Man United khatar badan gelin kare. Si kastaba haatee, Spurs xaalkooda ma fiicno, guuldarooyinkan way ku badanayaan, halka Man United ay soo koorseeyeen xilli United ay soo gaareen kaalin shanaad. Dhinaca kalena Spurs waxay fadhiyaan kaalin sideedaad. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada sheekooyinka Premier League aan soo qaadana falcelinta uu sameeyey macna Arteta kadib markii kooxiisa Arsenal safar intay aadeen dhankaasi Leicester 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Macalinkan wuxuu aad ula dhacay kooxdiisa kaalinta ay qaadanaysa, gaar ahaan goolayaha lagu magacaabo Ramsdale, sababtoo isagaa kooxda keensaday. Wuxuu kaloo qaatay go'aan culus oo ku aadan Bernd Leno kursiga keedka inuu geliyay. Arteta wuxuu waxaan u baahnay shaqsi Aaron oo kale, kaasoo kooxda dabcan farq weyn u sameyn karo. Saa darteed wuxuu yidhahday xilli ciyaareedkan waxa uu sameynaya asigaa sabab uu ka dhawaajiyay inta badan inaan soo koorseynay. Weliba Arteta wuxuu dhahayay badbaadooyinka uu sameeyey goolayahan waxay ahayn wax aan la qayiixi karin. Si gaar wuxuu yidhaha goolkii Maddison free kick waxaan u qaatay shabaq in laga soo dhex qaban doono, laakiin ma sheegi karo ka dhawaajiyey sida uu badbaadiyay Ramsdale, taasi waxay ahayd mucjiso. Saa darteed marka Arsenal waxay heleen gool haye. Sidoo kale tan waxaa lagu tilmaamay badbaadooyinka uu sameeyey inay ka mid tahay kuwii ugu cajaa'ibka badnaa. Si gaara xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay goolhaye ka bandhig fiican ma jirta Ramsdale, wuxuuna Arsenal ka dhigay naadi aan la loodin karin. Si kastaba ahaatee, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo English Premier League save per gameka waxaa ka badan oo keliya ninka lagu magacaabo Mendy oo 90% kubadaha uu wajahay badbaadiyey, halka Ramsdale haatan uu marayo 86% kubadaha uu wajaho inuu badbaadinayo. Marka Arsenal meesha ay soo gaareen difaacooda adag, inta badan waxaa le creditka waxaa iska leh ninka lagu magacaabo Ramsdale. Sida hadda muuqato, Arteta iyo kooxdiisana way soo tallaabsadeen. Aragtidiina ka dhiibta meesha Arsenal u socoto, maadaama kooxdan haatan si adag ugu dagaalamayaan sidii ay dabcan top four ugu dhameysan lahayn, wayna ka baxeen jaha wareerka ee bilowga xilli ciyaareedkan ku dahafurteen. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, aan soo qaadana kulamada maanta Yurub laga ciyaaray si guud. Marka aynu kugu dulmarna English Premier League, waxaa jiraan laba kulan oo ay dabcan qayb ka tahay Norwich City oo la ciyaaray Leeds United, kulan bilaaban doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, halka Aston Villa ay qaabilaan West Ham United, kulan bilaaban doono 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. La Liga Spain waxaa jiraan kulamo kala duwan, laakiin kulamada gaarkaa soo qaadan karna waxaa qayb ka kooxda horyaalka difaacanaysa Atletico Madrid waxay la ciyaareen naadiga Real Betis oo meel fiican joogaan xilli ciyaareedkan. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa 12:15 daqiiqo maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kale, Real Sociedad oo caawa haddii ay guuleystaan hogaanka soo ceshan karaan, kulan derby match waxay la ciyaareen kooxda Athletic Bilbao, ciyaar bilaaban doonta 11ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ogaada, waqtigii qaaradda Yurub uu isbedelay oo dabcan haatan waxay ka dhigan tahay toddobaadka ugu dambeeya Octoobar waqti uu isbedelaa. Saa darteed marka ciyaarihii la ciyaari jiray Talyaaniga iyo Spain 4ta galabnimo hadda kadib waxay noqonayaan 5ta galabnimo. Sida dabcan haatan diiwaan gashan Talyaaniga, kulanka ugu soo horay Inter Milan la ciyaaraysa Udinese wuxuu bilaaban doonaa 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika, xilli kulamada noocan la ciyaari jiray 1:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Isbedel ayaana ku dhacay kulamada Yurub laga ciyaaray, waqtiga ahaana gadaal ayuu usii durqay. Dhinaca kale, kulamada kale xiisaha badan Serie A Talyaaniga la ciyaaray waxaa qaybka Salernitana oo qaabilayan kooxda hogaanka heesa Napoli, kulan bilaaban doona 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka ciyaarta xiisaha badan Roma ee la ciyaareen AC Milan, kulan bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Ugu dambeyntii, macluumaad kooban idinka siina kulanka xiisaha badan caawa Stadio Olympic ku dhexmara AC Milan iyo sidoo kale Roma. Kulankan Bilaaban doona 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Waxay ka dhigantahay Jose Mourinho iyo Stefano Pioli ka hor imaan doonaan ciyaarta. Markii aan firnay team newska ama akhbaaraadka, kooxda Roma dhibaato gaara ma qabto. Jose Mourinho wuu heli kara adeega dhammaan ciyaartooyda muhiimka markii laga reebo Leonardo Spinazzola iyo Chris Smalling oo ku maqan dhaawac waqtigiisa dheer. AC Milan markii aan firnay, Theo Hernandez iyo Brahim Diaz shaxda koowaad ay soo geli doonaan kadib markii 100% ay soo kabteen, halka Ante Rebic tijaabo xilli dambe uu mari doono. Inkastoo Croatiankan uu soo kabto, waxaa lagu wadaa kursi keedka inuu soo fadhiisto. Dhinaca kale, labada ciyaartooy way aragga Simon Kjaer iyo Zlatan waxay u badan tahay shaxda koowaad inay soo geli doonaan. Haddii aan firin labadan koox oo shaxda kusoo geli doonaan, Roma waxaa goosha qaban doona Rui Patricio, difaaciyada waxay noqon doonaan Ibanez, Mancini, Karsdorp iyo Vina, halka Veretout, Cristante, Pellegrini iskaashan doonaan. Weerarka waxay noqon doonaan Zaniolo, Mkhitaryan iyo Abraham. Dhinaca markii aan firna Milan, goosh waxaa u qaban doona Tatarusanu, difaaciyada waxay noqon doonaan Kjaer, Tomori, Theo Hernandez iyo Calabria, halka Tonali, Bennacer iyo Diaz kaashan doonaan. Saelemaekers, Rafael Leao iyo Zlatan dhanka weerarka noqon doonaan. Milan waxay ku jiraan sida u diiwaan gashan kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka dabcan Talyaaniga. Ayaga iyo Napoli waa isku dhibco oo kooxdan waxay leeyihiin 28 dhibcood 10 kulan ciyaareen, halka Rome ay leeyihiin 19 dhibcood, waxayna ciyaareen 10 kulan, waxay ku jiraan kaalinta afraad. Shabakadu iskoor kulankan waxay ku saadaalisay barbardhac xaali halna kusoo idlaan doono. Waxyaabaha muhiimka ee kulankan loo daawan doono waxaa qeybka Milan waxa guuldarra xilli ciyaareedka ama aysan la kulmin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, naadigan lixdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaaran way guuleysteen. Dhinaca kale, kooxda Milan toddobada kulan ee ugu dambeysay ee la ciyaareen naadiga Roma hogaanka Stefano Pioli hal guuldaro keliya kooxda Milan la kulmeen. Inkastoo dabcan Roma caawa kaashan doonaan, sagaal kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen waxa guuldaranaysan la kulmin. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha iyo sidoo kale hordhacan kusoo qaadana kulamada maanta la ciyaar doona Yurub waqtiyada kala duwan ay soo galayaan intaasaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.